Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijka Afur Wanaagsan ee Raja TV. Barnaamijka Afur Wanaagsan ee Raja TV waxaad ku daawataan mowduucyo ku saabsan cuntooyinka ku habboon in qofku uu ku afuro amaba uu ku suxuurto xilliga Ramadaanka. Mowduuca maanta, haddii Ilaahay idmo, uga hadleyno barnaamijka Afur Wanaagsan waxa ay tahay nooca ka mida khudradda oo loo yaqaano koostada. Sidaan ognahay, koostada waa caleemo cagaaran oo yaalla waddankeena, isla mar ahaantaana waa qeyb ka mid ah cuntooyinka la cuno ee la kariyo. Koostada ayaa waxay tahay cunto aada iyo aada faa-iido u leh jirka bini aadanka, iyadoo ay ku jiraan fitamiino uu jirka u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa markii aada maqasho koosto in wax kale ay kugu soo dhacaan. Ereyga koostaato waxaa isticmaalay inta badan maqaaxiyaha, waana nooc hilibka ka mid ah oo la yiraahdo koostaato, laakiin ereyga koosto waa nooc ka mid ah khudradda, weliba waa khudradda cagaaran. Waxyaabaha uu dalkeena qaniga ku yahay ayay ka mid tahay koostada. Koostada waa cagaar la karsado oo cunto ahaan loo isticmaalo, waxaana afka qalaad lagu dhahaa spinach ama koosto, waa isku mid. Asal ahaan waxaa la dhahaa koostada markii ugu horeysay waxaa helay dalka Iiraan, wallow ee markii dambe dunida inteeda kale ee ku faaftay amaba ay kusii ballaaratay. Meelo badan oo dunida ka mid ah sida Aasiya ayaa xoog looga isticmaalaa koostada, ama inta ugu badan cuntooyinka laga tixgeliyo ayay ka mid tahay. Maadaama aan ogaano koostada in ay tahay qudaarta cagaaran, waa maxay faa-iidada jirka ay u leedahay koostada? Haddii aan ka hadalno faa-iidada koostada jirka ay u leedahay, ma ahan mid lasoo koobi karo, laakiin aan fiirino waxyaabaha uu jirka bini-aadamka ka helayo marka qofka uu isticmaalo koostada. Maadooyinka koostada ku jiro uu jirka u baahan yahay waxaa ka mid ah brotiin, vitamin A, vitamin C, vitamin A, vitamin K, vitamin B6, birta a ku jirto ama ironta ayaa koostada ku jirto. Sidoo kale waxyaabaha koostada ku jira waxaa ka mid ah magnesium iyo potassium. Maadooyinkaas oo idil jirka muhiim ayay u tahay, koostadana waa ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan in aysan ku baraarugsaneen fitamiinaadka koostada ku jira ee jirka u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa qof dhiig la-aan ay hayso inuu cuno daawooyinka kiimikeysan ee fitamiinaadka ka sameysan, halka uu si fudud ka heli karo koostadii oo waddanka taala, isla mar ahaantaana fitamiinaadka ay ku idil yihiin, isla mar ahaantaana fitamiinaadka ay ku idil yihiin ay koostada ku dhex jirto. Koostada waxaa ku yar dufanka iyo kolestaroolka, maadaama qudaarta cagaaran ay ka mid tahay, dufanka ayaa aada ugu yar. Koostadu waa qudrad kulansatay waxyaabaha jirka muhiimka u ah iyo nafaqooyinka jirka bini aadanka uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa koostada in ay ku jirto maado sunta jirka ka saarta. Sidoo kale waxaa la sheegaa koostada in ay ku jirto maadada folate-ka, taasoo la aaminsan yahay in ay caafimaad u leedahay dadka qaba wadna xanuunka, amaba in ay faa-iido u leedahay dadka qaba wadna xanuunka. Maadada magnesiumka ee ku jirta koostada waxay ka qayb qaadataa kontaroolidda cadaadiska dhiigga, blood pressure-ka. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu soo daabacay in ay koostada ka qayb qaadato kobcinta maskaxda iyo weliba xusuusta, iyadoo ay u wanaagsan tahay ayaa lagu sheegay daraasadani Dadka xusuustoodu ay liidato in ay aada u caawineyso soo celinta xusuusta, insha Allah. Waxyaabaha ay koostada haddaba muhiim ugu tahay jirka bini-aadanka ayaa waxaa ka mid ah iyadoo kaa caawineysa calool istaaga. Inta badan Ramadaanka marka la joogo dadka caloosha ayaa fadhiisata, maadaama saacado badan qofka uu sooman yahay. Waxyaabaha koostada ay ka hortagtana waxaa ka mid ah in qofka caloosha fadhiisato. Khaasatan koostada waxay muhiim ugu sii tahay dadka qaba gaaska, oo ay ka caawineyso calool fadhiisiga, sababtoo ah qofka gaaska qaba iyo caloosha fadhiso iskuma wanaagsana. Inta badan waxaa la aaminsan yahay koostadu in ay tahay cuntooyinka ka qayb qaata soo celinta dhiigga amaba dhiig yarida. Waxaa kaloo la sheegaa inay aada ugu wanaagsan tahay hooyooyinka uurka leh iyo dadka qaba gaaska, dadka da-dooda aada u weyn tahay. Waa cunto amaba waa qudaar cunto ahaan loo isticmaalo, isla mar ahaantaana leh faa-iidooyin aada iyo aada u ballaaran oo jirka bini-aadanka uu u baahan yahay xilliga Ramadaanka ha ugu sii muhiimsanaatee. Inta badan kuma baraarugsana dhalinyarada cunista koostada, iyagoo waxyaabo kale ka aaminsan. Haddaba waa maxay qaabka ugu wanaagsan ee koostada loo kariyo? Waxaa la sheegaa inay tahay qaabka ugu wanaagsan ee koostada loo kariyo in la uumiyo, dheecaanka ay dhashana aan la daadinin. Haddii koostada biyo lagu kariyo isla mar ahaantaana dheecaankii koostada ee dhashay la daadiyo, waxaa la sheegaa nafaqadii koostada laga heli lahaa in ay biyahaas raacayaan amaba ay ka baxayso nafaqadii. Marka koostada la uumiyo amaba qaabka uumiska loo kariyo, dheecaankii ay dhasho maraq ahaan ayaa looga dhigaa koostada, si markaasi qofka uu ugu isticmaalo cuntooyinka uu ugu baahan yahay, nafaqadii iyo fitamiinaadkii koostada laga heli lahaana ay ugu dhex jiraan. Inta badan habab kala duwan ayay dadyooga caalamka ee koostada isticmaalo u kariyaan. Markii aan ka hadalno dalkeena, qaabab kala duwan ayaa loo kariyaa, laakiin kuma baraarugsana dadka fitamiinaadka ku jira koostada, ayagoo muddo dheer dabka ku daynaya, badanaana ay ka miiraan biyihii koostada ay dhashay, kadibna ay koostada caadi u kariyaan. Laakiin waxaa wanaagsan karinta koostada in dabka laga khafiifiyo, si muhiimadda laga leeyahay ee caafimaadka ama badqabka koostada laga heli lahaa ay u suurto gasho. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan caruurta ee da-doodu u dhaxayso 2 jirka ilaa iyo intii ka roon in la siiyo, maadaama caruurta ay u baahan yihiin fitamiinaad badan oo jirka ka caawinaya xagga koriinshaha. Dhakhaatiirta ayaa inta badan dadka waxay kula taliyaan in ay koostada isticmaalaan, iyadoo sababo badan ay jiraan, taasoo ah muhiimadda ay koostada u leedahay caafimaadka jirka bini-aadanka. Sidoo kale dadka da-da ah ayay aada ugu wanaagsan tahay. Waa cunto fudud oo qudaar ah, isla mar ahaantaana jirka u leh faa-iidooyin kala duwan. Barnaamijka Afur Wanaagsan, mawduuca maanta aan uga hadlayna koostada, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta barnaamij midkaan lamida aan ku kulmi doono, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan.